Waxaa habeenkii xalayto bariga magaalada London laga daafuray warbaahin cusub oo ku shaqayn doonta hab online, sidoo kalena ka mid noqon doonta warbaahinta Soomaalida. Waxaana warbaahintan lagu magacaabaa Hargeysa Online, Burco Today iyo sidoo kale Yurowe TV oo ka mid noqonaya warbaahinta Soomaalida. Waxaana faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha warbaahintani, Cabdi Sanyare Atoor. Sidoo kale iyaguna waxaa soo dhaweeyey warbaahintan cusub ee laga aasaasay bariga magaalada London gudoomiyaha jahliyadda London iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Kusoo bandhigayo warbaahintan ballaaran ee insha Allah warbaahinta Somaliland, warbaahinada Somaliland ee kusoo biirtay telefishinka Euro TV oo runtaa wacan ee warbaahinta inta kalena soo hoosgelayso, allahuma salli ala ay soo hoosgelayso, like Burco Today baa soo hoosgelaysa, Hargeysa Live baa soo hoosgelaysa, Euronews.com baa soo hoosgelaya, Radio Euro baa soo hoosgelaya. Waad aragtaa dee, clearly I wouldn't say empire weeye, laakiin way ballaaran tahay, shaqaal badan bay u baahan tahay, maalgelin badan bay u baahan tahay, dhiirigelin badan iyo horumar badan bay u baahan tahay. Rag yaroo kooban oo alxamdulillah reer Somaliland iyo particular reer Somaliland majority baa arrinkan maaragtay fikrad ahaan iyo dhiirin ahaan iyo goobaaban ahaanba inaan intaan dayno aan maaragtay tacliinta iyo dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo bulshada horumarinteeda ka shaqayno muhiimadeeda leedahay.
Maskaxdan hawsha Median Empire-ka oo kale ah Hargeysa Live, Burco Today iyo Euro.com iyo Euro News. Waxaan jecelahay isaga ayaa runtii geli doona wixii hoose, laakiin runtii anigu halkan waxaan ka sheegaya inay ahayd hawl aada iyo aada runtii loogu baahnaa, gaar ahaan ama Somaliland ahaato ama gaar ahaan gobolka Togdheerba ha ahaatee. Hawshan ay ahayd hawl community ahaan aynu u baahnayn, hadday arrimaha bulshada noqoto iyo hadday general dee ay si guudba noqoto.
Dhibaata hambalyeeyno oo soo dhaweyno mashruuca kan warbaahinta kusoo kordhay Somaliland, hadday noqoto qurbaha iyo hadday noqoto gudahaba. Runtii waxaa aad iyo aad noo tarweyn u noogu leh dhammaanteen dina jaaliyadiina qurbaha joogta iyo kuwa maarata gudahaba.
Waxaan u hambalyeynaya ninkaa makaxdaa arrintaasi ka soo qorqantay, waana wax loo baahnaa runtii, lilaahi waa loo baahnaa, aad baa loogu baahnaa. Weliba gaar ahaan Hargeysa markii hore waaba iska shidnayd, maasha Allah, laakiinse bariga xaggaa waa laga yara hurtay. Inay baraarujin u noqoto yaan rajaynaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.